Doorashada guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo ay isku soo dabarideen guddiga kumeelgaarka ah ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, ayna ku tartamayeen musharaxiin gaarayay ilaa afar oo qaarkood xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIID iyo wakiilo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyna xubnaha codeynayay waxaa u sharaxay sida ay doorashadu codkooda u dhiibanayaan Mudane Axmed Saciid Samatar oo ah guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, ahna duqii hore ee magaalada Garowe.
Marka ugu horeysa, guddoomiye waxaa u sharaxan guddoomiyihii hore oo annaga guddoomiye noo ahaa xalinta khilaafaadka, Cabdulaahi Abyan Nuur. Waxaan jeclaan lahaa inuu gacanta taaga say dadka u gartaan. Marka xigta, challengiga ama tartamaha la tartamaya waa Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko. Waxay ku tartamayaan guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Doorashadan ayaa waxaa ugu horeyn ay ku bilaabatay tartanka xilka guddoomiyaha oo uu ku guuleystay Mudane Cabdulaahi Abyi Nuur oo helay 14 cod, halka uu Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo la tartamayey oo isna helay 7 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga kumeelgaarka ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Axmed Saciid Samatar Shoodhe.
14 markii 7 lagu daro waa 21. Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Abyan Nuur.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartamayeen musharaxiin kale ah Maxamed Ibraahim Barre iyo Axmed Yuusuf Maxamuud ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Ibraahim Barre oo mar soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo helay 15 cod. Guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abyi Nuur, iyo ku-xigeenkiisa ayaa labadaba ka hadlay siday u arkaan xilka loo doortay, iyadoo ay musharaxiintii laga guuleystay iyaguna ay hambaliyeeyeen sida ay doorashadu u dhacday.
Waa mas-uuliyad iyo xil la isweydiin doono Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda. Waxaan ballan qaadayaa, saan horeba u idhi, in siduu cadaaladda sheegayso.
Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Axmed Yuusuf oo ahaa musharaxii la tartamayey. Waxaan u rajaynayaa insha Allah isagana inuu noqon doono qof ila shaqayn doono, garabkayga istaagi doono, taladiisa iyo tusaalihiisana aan ku socon doono insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Cabdullaahi Abyan Nuur waa u hambalyaynayaa. Guddoomiye, waa kuu hambalyaynayaa.
Waxaan u hambalyaynayaa Maxamed Cali Ibraahim guusha u gaaray.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.